Abwaanka toddobaad ee beesha Ciise waxa weeyaan Cumar Macalin Nuur oo ku magac dheer Cumar Kuul, sababtuna waa reer Kuul oo uu ahaa. Abwaanku marka hore waa Ciise, waxa uu ka yahay Ceeleeye, waxa uu ka yahay Yoonis Muuse reer Ugaadh. Haddaba reer Ugaadh ayuu kasii yahay reer Kuul, waa sababta loo yidhi Cumar Kuul. Marka Cumar Macalin Nuur waa nin abwaanah, marka labaad waa nin macallin ah oo bara sare jaamacadaha ka ahaan jiray, marka saddexaadna waa nin qoraayah oo bugaag badan ayuu qoray. Haddaba abwaan Cumar Macalin Nuur heesihiisa waxaa ka mid ah heesta Suuban: Nafuu jacaylsaanyadoo seeran, salashoo hurdada aan seexan, afka cunno aan saarinoo sooman, sababtaad leedahoo saafan, garabna kaa sugi miyaad siisan, sadriga miyaad gelin lahayd suuban, mise socaad odhan lahayd saacan. Waxaa ku luuqeeya Cumar Macalin Aadan.
Nafu jacayl sanyado seeran, salashow dadaan seexan, afka cunaan saarinoo sooman, sababtaad leedaho saafan.
Garabna kaa sug miyaad siisan, sadriga maad gelin lahayd suuban,
mise socaad odhan lahayd saacan.
Heesaha abwaan Cumar Macalin Nuur waxaa ka mid ah Jacaylka Anaa La Jaaray, waxaa ku luuqeeya Xasan Bile Dhimbiil, Xasan Wado.
Jacaylka anaa la jaray, habeena ka jiibsan waaye, jawiya sheeka aan dhammanay, saddexe soo jeedku gaadhay.
Abwaanka heesihiisa waxaa kale oo ka mid ah Hadduu xiisihii dhammaaday, anaa dhaawaca isyeelay, dhibane waa yeelkadiisa. Waxa uu guuray markii dambe xagga qasaa'idka. Qasiidada uu leeyahay Warro Oogo ee la yidhaahdo Yaa Rasuulullaahi Khud Biyadi waa qasiidada uu ka soo turjumay ee uu af Soomaaliga u turjumay. Bal marka hore qasiidada Warro Oogo wax yar aan idinka maqashiiyo.
يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق الروح والجسد جدنا بالنور والمدد.
يا ملاذي يا مجيب الندى، باسمك المختار من أنشد، عند الله لا يخيب الندى، جد لنا بالنور والمدد.
يا رسول الله.
Qasiidada Warro Oogo markii uu af Soomaaliga ka dhigay, yacnihii dadka waxaad moodaa in ay dhadhan u leedahay marka af Soomaali laga dhigo, yacnihii qiirada iyo fahanka af Carabiga si aanay aada u fahmayn.
Geedi weeye adduun hadhkaa isgurayee, ninba gooru ogeyn ka goosanayee, maalintaan go'een ka soo galbado ii gurmoonabow i gacan qabo.
Bal marka af Soomaaliga uu ka dhigay siday ugu qiiroonayeen wax yar iyadana aan aragno, iyo saamaynta ay dadka ku yeelatayba bal wax yar aan ka aragno. Abwaan Cumar Macalin Nuur qasaa'idkiisa waxaa ka mid ah Daa'imow Allow.
Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee.
Daa'imow Allow, qalbi daacado samakaa dalbada ada deeqsiyo degdeg ugu hure, noo ajiib ducada.
Noo ajiib ducada.
Qasaa'idka Cumar Macalin Nuur waxaa kaloo ka mid ah Muxibadii Nebigeenna Igu Maran.
Muxubadii nabigeena igu maran, muraqoodo amatiisa iga maran, kama maalmo madxigiisa igu mudan.
Abwaan Cumar Macalin Nuur waxa uu ka mid yahay abwaanada xeer Ciise wax ka yidhi.
Bal haddaba heesta uu Xeer Ciise u sameeyey waxaa ku luuqaynaya Cumar Aadan ee daawasho habboon.
Sanku neefle idilkood wax ka soocay admiga, sanku neefle idilkood wax ka soocay admiga, dhaqankiyo sariigtiyo samow xeerka weeye, dhaqankiyo sariigtiyo samow xeerka weeye. Saylac iyo Jabuutiyo seraheeda Diridhabe, xeerka lagu socdee nool halkii lagu sameeyay, saldhigii waxgaradkay, waxgaradkay sitiyay manaydahay.
Abwaanka sideedaad ee beesha Ciise waa abwaanka sideedaad ee beesha Ciise waxa weeyaan abwaan Maxamed Cumar Buux. Maxamed Cumar Buux waa nin Ciise ah oo ceeleeye ah oo Yoonis Muuse ah oo reer Ugaadhka ah. Abwaan Maxamed Cumar Buux waa nin abwaan ah, waana nin saxafi ah oo ka soo shaqeeyey reediyoga iyo telefishinka Jabuuti muddo 20 sano ah, kana mid ah ama kana tirsan madaxda reediyoga iyo telefishinka Jabuuti.
Iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Suugaan iyo Sooyaal oo si toosa aad ugala socotaan telefishinka labaad ee Jabuuti.
Waxaa kaluu Maxamed Cumar Buux ka mid ahaa guddigii qoraalka afka Soomaaliga. Maantana waxaan idinku darayaa inuu abwaan yahay. Heesaha uu Maxamed Cumar curiyey 1998-kii waxaa ka mid ahaa heesta la yidhaahdo Hillaaca Roobka. Waxaa ku luuqeeya Xasan Bila Dhimbiil, Xasan Waddo.
Ilaa roobka obanta geedka ilaa iskooyga gabadh hagaagsan.
Yacnii heestan waxyaabaha aan ka yaabay ee heestan ku jira waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi abwaanku: anoo hanuunsan hilinka toosan hagaag u haysta, shaydaan hagoogan ma ii horseeda. Yacnii waa eriyadan la yaabay. Anoo hanuunsan hilinka toosan
hagaagu haysta dhigan haguugan may horseeday.
Duni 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 halowsan hawaawi beenaadadu
Hoggaansan. Duni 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 halowsan hawaawi beena dadu hoggaansan.
Abwaan Maxamed Cumar Buux heesihiisa waxaa ka mid a heesta kale ee Ayaan la yidhaahdo. Heestanna waxaa qaada isla Xasan Waddo, Xasan Bila Dhimbiil, Xasan Waddo.
Inkastoy ay ayaan ayaane aqal yeelatoy ubadala dhashoy tahay oori kale. Anigoo ogsan kama aamuse waa marle. Bal maxay indhuu ka eegayaane, bal muxuu afkuna u ammaanayaa?
Abwaan Maxamed Cumar Buux waa ninkii soo saaray Cawaale Aadan ee u dhiibay heesihii ugu horreeyey, sida heesta Tusme Ile Wadaag, Aamine Waan Ku Tabaya.
Taabagalaya kalgacal goosha tiriyaaye, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay, tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay.
Waxaa kaloo ka mid a Ismoog, Haddaan Kaa Aarsan Lahaa, Ubadkan Dhaliya, Aayaha Dambaan Eegaya. Heesahaasi waa ninkii u dhiibay Cawaale Aadan.
Aadmigu marnaba ma abbaari karo qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan dare. Aqoon gabni iyo kaskagoo irmaanaya ayaadahey kuwan badse. Haddii aan ismoo ka aarsan laa ayahaa dambiyo rajaan eegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya.
Waxaa ka mid ah heesaha uu Maxamed Cumar Buux sameeyey heesaha ugu badan ee lagu ammaanay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa ninka iskale ilaa 11 heesood ayaan filayaa inta uu ka sameeyey heesahaasi. Mid haddaan ka soo qabto waxaa ka mid ah Ismaaciil hadduu ka dhigay magana ciiddeenna, Xarun caalamku ku kulmoo lagu cashiiroobo oo dhammaan caddaan iyo madow cuud gashaday maanta, caynaanshuhu wuxuu noo taraan cidi ilaa weyne. Casiisow mar kale dhaha uuna ciil tire.
Ismaaciil haddii uu ka dhigay magane ciideena, xarun caalamkani lagu kulmo lagu cashiiroobo oo dhammaan caddan iyo madow cuudka shalay maanta, caynashuu wuxuu na taraa cidilmaamayne.
Ayay dobigu xugay abidcana lagu maado, casiisowka yeedhaha mar kale una ciirtiraye.
Oo wacawaale dadyow canadka Yaasiinka.
Yaasiinka.
Caleemasaaro dhammaan farxadda kula ciida.
Abwaan Maxamed Cumar Buux waa ninka ugu badan ee haddii xeer Ciise cid lagu abaal marinayo heesaha ugu badan u sameeyey. Heesaha uu sameeyey waxaa ka mid a xeer Ciise Yaxye Cabdiqaadir heesta uu qaado. Waxaa kale oo ka mid a heesta uu Ayuub Sakariye qaado ee tidhaahdaa "Ciisaha taariikhda galay ummadaha cilmiga tiigsaday way tixgeliyaan." Waxaa kale oo ka mid ah heesta Xabad Muuse iyo Ifraax Giire ay wada qaadaan ee buugga Xeer Ciise.
Gobay xeerka Ciisaha wada xusaynaaye.
Waxaa kaloo ka mid a Ifraax Giire Bile heesta iyadu gaarka u qaado ee Xeer Ciise. Waxaa kale oo ka mid a heesta uu Cawaale Aadan qaado ee tidhaahda "Xeer Ciise waa caalami".
Xeerka Ciisuhu waa caalami.
Abwaan Maxamed Cumar Buux heesihiisa waxaan kusoo gebagabeynayaa uu Xeer Ciise u tiriyey heesta Cawaale Aadan iyo Xayaat Maydal ay wada qaadaan ee muddo 2 bilood ah 2 milyan oo qof ay ku daawadeen, ay 2 milyan oo qof ku daawadeen. Labada milyan barya kumay daawan. Waa laxan macaan, midho macaan iyo laba fanaano aan odhan karo maxaa la odhan jiray marka waa fanaan isnacay iyo laba fanaano cajiib cajiib ah. Aniga aragtidayda heesaha Maxamed Cumar Buux heesta isku fuuqsatay waa heestaas ila daawada.
Guddoonshiyo boqor karaamalahiyo, annagu garwadeeno caaqilahiyo.
Bulshada kala guran gareexa aqoon goban xeerkoodu gabin baan nahay.
Guddiyo garyaqa naxeel dheeriyo gandiyo geedjoogu garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon goban xeerkoogu gabin baan nahay. Barka barkiisa baaruud ololka dheero ee beryarowe.
La garwaaqsaduu caalam yahay.
Aqoon godlatoon gaboobayniyo garsoor lagu dhigo iskuullada gebi dunida gaadhaan galbinayaayo.
Guyaal badan xeeran gaagixiniyo ilbaxnimo guunu gadhay heer sare taariikhda gashan gelbinayaayo.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero ee beryarowe.
Abwaanka sagaalaad ee beesha Ciise waa abwaanka sagaalaad ee beesha Ciise waxa weeyaan Mustafa Cumar Rooble oo loo yaqaano Mustafa Ciro ku magac dheer. Abwaankaasi waa abwaan Ciise ah oo ceeleeye ka ah oo Yunis Muuse ah oo reer Ugaadh ah. Abwaanka heesihiisa waxaa ka mid ah heesta caanka ah eed wada garanaysaan ee la yidhaahdo Malyuun. Heestaasi ereyadeeda waxaa ka mid ah "Maare ujeedada meel sare aan gaadhne". Waxaa heestaasi la xameeyey Maxamed Nuur Kulmiye.
Sida geed magoolo ubax midabyo badaniyo miisame laamaan daymada ku mooda, adiguna malyuune awada malayne, maare ujeedada meel sare aan gaadhne.
Adiguna malyuune hoy hoyan wada malayne, mahare ujeedada meel sare canaabne, mahare ujeedada meel sare canaabne.
Adiguna maanow aan wada malayne, maale ujeedada mesare angane, maale ujeedada mesare angane.
Hoy hoy aan wada malayne. Mahare ujeedada meel sare canaabne, mahare ujeedada meel sare canaabne.
Abwaan Mustafa Ciro heesihiisa waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Dadnimo Waa Loo Dhashaa.
Dabeecadda qaaliga garaadku daboolayo, dadnimo waa loo dhashaa. Qalbigan dawadiisii dareenkiyo xiisahaygu haday dunta kugu xidhee. Qormaanugu baataqo hobeeya ah hobeeya hobeeya wayadaa deganay mutiistay hobeeya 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 inaan dooq kula wadaagi hobeeya.
Cara kasta adduunyadan ogow dhaqan bay ku caan tahay iyo caalaanu gooniya oo lagu ciseeya.
Iyo caalaanu gooniya oo lagu ciseeya. Hobeeya hobalay hoo.
Heesaha Mustafa sameeye waxaa ka mid ah hees jawaabtii Xasan Wadda ah. Waa hees la isweydiiyo, heeskan caanka ku noqday. Xasan Wadda waa kii yidhi inkastoo ayaan aqal yeelatay ubadana dhashay tahay oori kale.
Aqal yeelatoy ubadana dhashoy tahay oori kale.
Anigoo ogsoon, uuba ogsoon yahay mogta, kama aamusay amar alle buu yidhi. Waa kii yidhi.
Anigoo ogsoon kama aamuse waa marle.
Marka weli jawaabnay dee. Xiisihii horiyo cashaqa ku helay kamaba hadhe mahabaar kala hadday hoy gashoy haysato nin kale habqanka iskadaa kala badan habluhu fara badan hanka saar mid kale, hanka saar mid kale, mid kale, hanka saar mid kale.
Hadday hoy gashoy haysato mid kale, aqanka iska daa. Ilan badan habluhu fara badan, hanka saar mid kale, hanka saar mid kale, mid kale, hanka saar mid kale, hanka saar mid kale.
Abwaan Mustafa Ciro heesihiisa waxaa ka mid ah heesta kale ee la yidhaahdo Lacag iyo Dumar, alla dumarku lacag jecela, iyo heesta Erar. Heese badan buu leeyahay Abwaan Mustafa Ciro. Waxa uu isna xeer Ciise ka tiriyey maanso u gaara, bal maansadaasi oo aan soo gaabinayo iyadana wax yar ila arka.
Astaan weeyi laynagu yaqaan arrin gobaadeed Qaramada Midoobaa aqbalay oo aqoonsaday. Yunuuska adduunyada ku tidhi qaata idilkiin, ictiraafay xeerkeenni city eebba mahadii. Istareexnay goortuu Jiniifa gaadhay arrinkeen. Aqoon-yahanka dunida jaamacadaha yaa ugu iman, qof kastoo cilmiga soo afjari yaa akhrii berri. Ameerika iyo Eshiya iyo Yurub jaynahaad aragtay, dad kasta afkood loogu dhigi berri iskoolada, dowlad kastaa ilaalina haddeed gaal iyo islaan.
Dunidu la cajiibtayo xeer Ciisahay loo bogyo, cadaaniyo madow sixi oo cid kasta la baraya, oo cid kasta la baraya.
Abwaanka 10aad ee beesha Ciise waxa weeyaan Cumar Daahir Cabdi oo ku magac dheer isna Cumar Kuul. Yacnihii Kuul waa qoyska hoose ee ay yihiin, ceebna maaha in layskugu magac daro cidda hoose ee aad tahay. Cumar Daahir Cabdi waxa weeyaan nin Ciise ah, waa Ceeleeye Yoonis Muuse, reer Ugaadh, reer Kuul ayuu kasii yahay, waana sababta loo yidhi Cumar Kuul. Labada Cumar Kuul ayaana la yidhaahdaa oy caan ku yihiin abwaankii hore aan soo dhaafnay.
Kolka geela cayntiyo laga bixiyo cadaygee gol caraacar ubaxliyo jaleeladu ku caam tahay cadaad lagu dareershiye.
Cumar Kuul isna waa macallin, waa abwaan, waxaa kaloo ahaa nin siyaasiya oo safaaradaha Jabuuti ee Sacuudiga iyo safaarado kale ka soo shaqeeyey. Heesihiisa waxaa ka mid ah heesta Dalxiis ee uu qaado Xasan Bila Dhimbiil Xasan Wado.
Daruuraha bilaha duga dabayshaday kasoo kacay badda hoose galabtii waddadaa ku tegay sarookadoodii gobob yidhi.
Weyn hagaadhe baxa, Baydhaba u gogolo baxa, Xamar weyn ha boqortee guddoonsii.
Heesihiisa abwaankan waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Rayadaadaa Reerka Gaadhee Ugaas Rooblow Lagugu Reeye. Waa ninka sameeyey.
Lagu reeyo Ogaas Roblow, rayadaada reer ka gaadhe.
Rayadaada reerki gaadhe, Ugaas Rooblow lagu reeye.
Ramxadi furanoo rajaa curate.
Curate, curate, rajaa curate, Ugaas Rooblow lagu reeye.
Kay beeshu raadinayse radcaloo galaa tahay.
Kay beeshu raadinayse raacda loo galaa tahay.
Abwaankan waxaad ku wada xasuusan doontaan heestiisii ugu dambeysay ee uu qaado Cawaale Aadan ee la yidhaahdo Idile Idile Ayaan. Heestaasi waa heestiisii ugu dambeysay ee uu sameeyey.
Urkii hooyada iyo labada ilan abidkoodu baxan kala aynige, midba meel ergadi ogobay adiga aragtida sanban kugu aamine ilwaad samow samow aamin khayr qaban Allah ku barye. Idile idile ayaan, idile idile uba, idile idile ayaan, idile idile uba, idile ayaan caqligaygii ambaqad wadada iligii saxdo abidka adigu ii ilwaad samow oo agabsaniyo aayatiin lahaw.
Abwaanka 11aad ee beesha Ciise waxa weeyaan Cali Idris Khayre. Abwaanka la yidhaahdo Abwaan Cali Idris Khayre waa nin Ciise ah oo ka ah Ceeleeye oo ka ah Mamaasan qolada la yidhaha. Haddaba abwaanku waa abwaan, marka labaadna waa jilaa filim. Filim dhan oo Libaaxyada la yidhaha ayuu jilaa, ood ka heli kartaan YouTube-ka. Abwaanka heesihiisa kuwa ugu caansan ayaan soo qabanayaa. Heestii Carta ee cajiibka ahayd ee la odhan jiray Dayaay Afrikay Dayaay Dayaay Daaraha Burburay.
Dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay daaraha burburay.
Dayay Afrikay dayay, dayay Afrikay dayay, dayay maatida dayacan, dayay, dayay daaraha burburay.
Daya daya Soomaaliya daya.
Imisaa dareerto yaan dib loo arag, imisaa dugaagiyo daayeel la soofto soo daaqday geedaha.
Imisaa duurkoodii badaha wareego.
Imisay dabayshiyo dooyuu la cariye maydkoodu loo araa.
Darayada qaxootiga, daaduunka gaajada,
Dawajada shisheeyaha.
Abwaan Cali Idris Khayre waxa uu leeyahay riwaayado badan oo ay ka mid tahay Afrikay Shar iyo Khayr Mashiidaad Wax Kala Garan, Goormaad Afrikay Wax Kala Garan. Waxaa kaluu leeyahay riwaayadda la yidhaahdo Madaxu. Haddaba madaxa inagu yaalla, madaxu indhuhu sidaa haddana ma arkaan isaga. Bal xigmaddaa u fiirso, ilaa aad muraayad qaadato indhahaagu dee madaxaagii madaxii dhammaayay sidee ma arki karaan. Marka madaxu indhuhu sidaa haddana ma arkaan isaga, riwaayad la yidhaha ayuu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay riwaayadda caanka ahayd wada garanaysaan ee la yidhaahdo Caashiqu Inuu Jiro Juxayaa Ka Dhaadhicin. Abwaanku waxaa kaluu leeyahay heesaha doorashada ku saabsan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Heestaasi waxay tidhaahdaa Cid Kale Maan Ku Doorsanaynaa. Waa hees aniga shakhsiyan lixankeygu uu xiise geliyey. Cid kale maan ku doorsanaynaa, allamaya ugu celiye geesiga.
Waqtigan cusubee cawada sida hashaynu curatay cudoon tahay, cadhadu buuxde ee camiran tahay, Ismaaciil Cumar ayaa curiye. Cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Aqoontiisa caana lagu dhamay adduunka, dalkeeni caashaqay, cadaaniyo madowba soo degay, cid kale maan ku doorsanaynaa. Ciltira carraduu horow mariye, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Abwaanka 12aad ee beesha Ciise waxa weeyaan Daahir Cumar Jaamac oo ku magac dheer Dharaar Jaalle. Waa abwaanka 12aad ee beesha Ciise. Waa nin Ciise ah oo ka ah Hollade oo kasii ah Fuurlabe. Waxaa ka mid ah heesaha abwaankan heesta la yidhaahdo Waxay Daashaday Jacayl ee ay ku luuqayso Aamina Faarax.
Haydaashada jacayl baa wiiligu xidhan, dadkoo wada seexday baan anigu dibadda meeraya, meeraya, anigu dibadda meeraya. Inaan dibindabya qabo dushayday ka muuqataa, dareenkiisaan ogo isagu imaadiidane dabaanala kala dhex dhigay.
Waagay heestaasi soo baxaysay, runtii jacaylka in waalidka loo sheegto, la yidhaha hooye ama aabbo jacayl baa haya, wax aad u adag bay ahayd. Allow sahal dagaalkiiyo waalid caashaqa u daran, wax kale uma darna waalidka.
Allow, allow, allow sahal dagaalkiyo waalidka caashaqow daran, waalidka caashaqow daran, waalidka caashaqow daran.
Heesaha abwaanka waxaa kale oo ka mid a, waxaa ka mid a heesta la yidhaahdo Hilaac ama loo yaqaano Ugoogooyay Gablada. Ma aha Ugoogooyay Gabladii Muuse Ismaaciil Qalinle uu qaadi jiray, iminkana markii dambe Nuur Daalacay uu qaaday. Ma aha heestaa, waa hees kale oo dibna loo cusboonaysiiyey. Heesaha abwaanka waxaa kale oo ka mid ah Nasiibkeennaa wacnaa, nolosheenna adaa lahaa, indhaha nuurkoodiiyo naqdooga adaa ahaa, adiga naagaan ahayn kol laba kumaa nasteen, nin raga igamay dhigteen.
Indhaha nadarkooday adaa ahaa, adiga naagan nahayn kolaba kuma nasteen, ragaygamay dhigti, kolaba kuma nasteen, ragaygamay dhigti.
Aan idiin soo qabto hees uu tartan ku galay oo lambar wanna uu ku soo baxay. Heestaasi waa 1990kii sidaan filayo, tartanka BBC da ayaa qabatay. Heestaasi waa heestii uu tartanka BBC da ku galay.
Ama gabadh haybadliyo xanaaniyo qurux ku taal, hubqaadiyo qurux ku taal, adaa hindisa kalgacal keliga heeskuu fikirayay, dudkaanka hingaashiyo haadaanka bilaabayo, hortaba waxaan helay midhi hareeraha waxaan ka raacashay misiigiyo laxan habaysan, dabeed waxaan ugu heesay markaan isku wada hagaajay, waxaa hadhay koraskiyeyelele gabarilele, heestana wada ku daalay wixii hawlaygu gaadhay.
Kama helin tiraahdo jacaylkana iga hadlayso, anigu hadal badan ma doone, yelele gabadhelele, heesaana wada ku gaadhay wixii hawla igu gaadhay, halkaasaad dhigi magtiisa, halkaasaad dhigi magtee.
Haddaba beybeysi riwaayadha mudani.
Heestani waxaa guddi ka ahaa Hibo Nuura iyo Hadraawi, Allaha u naxariisto, iyo abwaano kale ayaa ka ahaa, isaga ayaanay lambar wanka siiyeen.
Aniga markaa laima sheegin, aniga iyo Hadraawi iyo waxaa in tartanka lanoo doortay iyo Allah u naxariiste Tararamle. Marka annaga waxa lana siiyey nambar 1, nambar 2, nambar 3, si aanaan malaa u helin. Marka anigu waxaan doortay nambar 1, ma garanayn.
Magaca ma garanaydi.
Iyo nin Jigjiga ka tartamayey iyo Guriyara Dameerka.
Guriyara Dameerka.
Saddexdii bay dabeedna igu raaceen wariyayaashoo dhan.
Gaadiidka dhaqankayga.
Abwaanka xagga heesihiisa wadaniga ah waxaa ka mid ah heesta Carta astaanta u noqotay, shirkii Carta ee 2000 heestii astaanta u noqotay ayuu lahaa ee la odhan jiray Saadaash waa Guul.
Adba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan.
Saxansaxawdooyo heedna weydada ka hilaacday samadiyo saadaashu waa guul, waa guul, saadaashu waa guul, saadaashu waa guul, waa guul, saadaashu waa guul. Abwaankan heesihiisa aad wada garanaysaan ee waddaniga ah waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Ummaddu Way Daalan Tahay.
Ummaddu, ummaddu
way taalan tahay, ummaddu, ummaddu way taalan tahay.
Darxumo bay soo martay, damiir bay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeela iyo maamul daadihiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa.
Heesaha abwaankan ee waddaniga ah waxaa ka mid ah hees aan anigu gaar u jecelahay oo runtii aan barnaamijyo kalena ku soo qaatay. Heestani waa hees qisa leh. Shirku markii uu Carte ka dhacayey ayaa Soomaalidii Carte ku shiraysay ee Jabuuti ay martigeliyeen ayaa waxay yidhahdeen madaxweynaha Jabuuti, Ciisihii waxay wataan ninkanay wataan, qoladanay wataan. Okay, ilan Canfartu siyaasadda Soomaalida faragelin kuma leh. Dabeedna waxay yidhahdeen dowladda Jabuuti ayaana faragelinaysa. Waa siyaasiyiintii aan isku kalsoonayn waagaa. Dabeetna abwaankani wuxuu u sheegay in aanu Ciise iyo dowladda Jabuuti aanay wax faragelina ku haynin. Ereyada heestaasi waxaa ka mid ahaa: Soomaali gebigeed way noo gudboon tahay. Bal hadeeg, Soomaali gebigeed way noo gudboon tahay, gacal iyo xigtaan nahay, xidid iyo gobbaan nahay, gacmo wada jiraan nahay, ummad geeri mooye kala qarinin geedoo isku guriya baan nahay. Intaa markuu soo sheegay ayuu kuwii wax gocanayay la hadlo, wuxuu yidhi: ninka gocan wax gaadhee dadka gooni uga baxa isagay ku godan tahe, Soomaali gebigeed way noo gudboon tahay.
Ninka gocan wax gaare dadka gooni uga baxa isagay ku godantee, Soomaali gabigeed way noo gudboon tahay.
Soomaali, Soomaali, Soomaali gabigeed way noo gudboon tahay.
Hadday idinka gaagaxdiyo haddaad guulaysataanba, anigu waan kuu gogle, go'aanka adaa iska leh.
Haddayniga gaagaxdiyo haddaad guulaysataanba,
Anigu waan kuu gogle, go'aankaada iskale.
Haddii ay niga gagaxdiyo haddaad guulaysataba, anigu waan kuu gogle, go'aankaada iskale.
Anigu waan kuu gogle, go'aankaada iskale.
Anigu waan kuu gogle, go'aankaada, go'aankaada.
Abwaanka 13aad ee beesha Ciise Weyne waxa weeyaan Muumin Bile Hufani. Waa abwaanka 13aad, waa nin Ciise ah oo ka ah Ceeleeye oo ka ah Mamaasan. Abwaankani waxau ka mid ahaa kooxda militariga. Heesihiisa waxaa ka mid ah Mahuraan Dhulkaygow, inaan kuu huray naftaydoon cadowgaaga kaa hiro heeryada u xidhanahay, adi horumarkaagaan ku haloosiyaayo waxaan ku hamiyayaa heegada dusheenna iyo heerka dunidu gaadhaan ku hayaan isleeye. Yacnihii wuxuu ka hamiyayaa in dayax gacmeedkii xidigaha uu tagay dayaxan meelahan adduunyadu tagtay oo dhan.
Quuray naftaydoon cadowgaagaynan hiro eryada u xidhanahay. Adi horow markaagaan ku aloosiyayo waxaan ku hamiyayaa eegada dusheenno heerka dunidu gaadhaan ku hayaan isleeye.
Abwaanka heesihiisa ay dhallinyarta dambe aad uga helaan waxaa ka mid ah heesta ahayd Goormaynu Duulnaa Dayaxaa La Wada Tegay Soo Daawanaa. Abwaanku wixiisu waa wada dayaxa.
Inantii dadnimaadiyo edebtiyo dulqaadkiyo dhaybsiiya quruxde dumar looga eexday dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxaan la wada tegay soo daawanaa. Dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxaan la wada tegay soo daawanaa.
Doqonnimadeenna anigay damqaysee waxba yaanan daaline aan soo duuba hadalkee, goormaynu duulnaa dayaxaa la wada tegay soo daawanaa.
Doqonimadeena anigay damqayse waxba yaanan daalini na soo duuba hadalkee dawadii naftayday goormaynu duulaa dayaxaan la wada tegay soo daawanaa.
Abwaanka heesihiisa waxaa kaloo ka mid ah heesta Guubaabo Dhaqan la yidhaahdo, astaan laynagu gartayoo geyigu hore u lahaa. Aaway guubaabadii maguuraankii ahayd? Maxaa loo garab maro afkii loo bedelay?
Astaan laynagu garto gaygu horay u lahaa, away gubaabadii ma guuraantii ahayd? Maxaa loo garamaro afkii hooye loo geliyey? Ahilowle hobalowhele hobala hobala hobeeyo hilowle hobalowhele.
Abwaanka 14aad ee beesha Ciise waxa weeyaan Cabdicasood, waa nin Ciise ah oo ka ah Walaaldoon qolada la yidhaahdo. Haddaba abwaanka heesihiisa waxaa ka mid ah heesta caanka ah ee aad wada garanaysaan ee la yidhaahdo Rag iyo Dumar Riyaa Lagu Wada Jiraa. Sidaasay ahayd markii hore heestu. Heestan waxaa qaada Faadime Axmed Dhimbil.
Adduunyadu way ragaadey, waqtigu wuu raadacad yahay, runtiyo been baa dumaashay. Rasuulku siduu jideeyey, wadaadadii raadin jiray, caligii way daadiyeen, kitaabadii way rogeen. Gayaankii looma roona, xishoodkii waa la raray, xamaan ku hayno sahle, rag iyo dumar laysma dhaamo, riya lagu wada jira. Hoy hoy, rag iyo dumar laysma dhaamo, reef baa lagu wada jira.
Abwaanka 15aad ee beesha Ciise uguna dambeeya waxa weeyaan Maxamed Ilyaas Siciid. Maxamed Ilyaas Siciid waa nin abwaana, waa nin mulaxamiista, waa nin xitaa kabanka garaacda, waa nin fanaanna ah oo heesa oo ka tirsan kooxda Xarbi. Abwaanku waa Ceeleeye, waa Yonis Muuse, waa reer Ugaadh ayuu ka yahay. Abwaanka heesihiisa isaga ayaa inooga warramaya heesihiisa mar aan waraysi kaga qaaday degmada Xariirad.
Ha, miisigana waan tuntaa. Waxaa ka mid ah heesaha aan sameeyey heeska la yidhaahdo Tii aan u duloobeen u dulqaadanayee daraaddeed naftaydii uga xooray dayntaay, ha dabrina nasiibka dookhii aad jeceshahay adoon laba dublaynayn deg deg ugu dhaqaaqo, dar Ilaahay caashiq wuu kugu dhex daalee, halkaa door bidowsuun ula duul kalgacalka. Laxanka waxaa iska lahaa aniga, midhaha waxaa lahaa aniga, miisigana waxaa lahaa Xasan Cusleeye Caateeye ayaa lahaa oo imka kooxda Xarbi ka mid a. Tiyaanu duloobeen u dulqaadanaye daraaddeed naftaydii uga xuuray dayntay, hadabrinee nasiibka dookhiyaad jeceshahay adoon laba dublaynayn degdegu dhaqaaqo, dar Ilaahay caashaqu wuu kugu dhex daali, halkaad doorbidaysuun ula duul kalgacalkani baa ka mid ahaa heeska anaa sameeyahayd oo lixinka iyo midhahaba anaa iska lahaa.
Waxaa kale oo ka mid ah abwaanka heesihiisa.
Waxaa kaloon lahaa heeska la dhahaa Gabal Dumay Habeennimo, Dayax iyo Xidigahana Daruuruhu Shareereen, hees la yidhaaho ahaa Gabaal dumay habeennimo, dayaxiyo xidigahana daruuru shareere baa ka mid ah heesayga.
Haddaba abwaanada beesha Ciise sidaasi ayay inoogu dhan yihiin. Waan hubaa in aanay abwaanada Ciise 15 kan oo keliya ku dhammayn, balse qaar kale oo aqoontayda uga reebtay ay jiraan. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa in ay iigu soo hagaajiyaan lambarka WhatsAppka ah ee hoosta uga muuqda, in ay iigu soo hagaajiyaan wixii ay abwaan hayaan ee kale ee anigu aan ka tegey. Haddaba aan la kaftama beesha Ciise ee abwaanadan beesha Ciise 15kan hadda aan sii daayey waxa ugu badan Yonis Muuse oo u badan welibana reer Ugaadh. Haddaba reer Ugaadhku ceel ay ka cabbeen baa jira oo la yidhaahdo ceelka Baxar la yidhaha ee ku yaala degmada Cabdilqaadir ee gobolka Selel. Ceelkaasi cidda ka cabta ama gabayaa unbuu noqdaa ama heesaa codkiisa laga daba dhacay unbuu noqdaa. Ceelkaasi waa ceel cajiib, waa ceelku Caligaab ka cabay ee waxaanu fanaaniin ay ka cabeen ee waxaanu abwaaniy ay ka cabeen ama ereyuun baa lagaa furaya. Marka ceelkaas waa ceel cajiiba, halka mamaasanku ayagu Geerisa iyo dhulkan soka ay degan yihiin. Taasi waa taa. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabaynayaa Waxaynu soo aragnay heese badan oo xeer Ciise ay kaga hadlayeen abwaanada reer Jabuuti, ama abwaanada aan idhaahda ee Ciise ay kaga hadlayeen. Iyaga ayaa midhaha sameynayay, fanaaniintu badanka iyagay u badnaayeen, balse hees kale oo nin saaxiibkaya oon Ciise ahayn, fanaanka qaadayana Ciise maaha, ninka midhaha sameeyeyna Dayib Nuur Xasan baa la ydhahaa oo ku magac dheer Dayib Qoodh. Ereyga Qoodh hala yaabina, waxaynu soo marnay Siciid Xamar Qoodh baynu soo marnay. Markaa abwaan Dayib Qoodh oo saaxiibkay ah hees uu sameeyey xeer Ciise ayaan kaga baxaya anu barnaamijka kusoo gabagabeynaya, balse waxaan jecelahay marka hore in aan heestaasi wax yar sharaxo midhaheeda. Heestani waa hees xambaarsan taariikh iyo hidde iyo sooyaal fara badan iyo qisas badan oo idinka qarsoonaa. Heestan waxaa ka mid a Ciise cidda uu colka leeyahay waa cid aan Soomaali ahayn. Runtii taariikhdana hore ugumaynaan arag Ciise oo reer kaloo Soomaaliya ay haystaan. Heestan markaa waxaa ka mid a ereyadeeda Ciisaha cadaawadiisa ama cidda uu colka leeyahay waa cid aan Soomaali ahayn baa ka mid a. Ciise waxyaabaha u gaarkaa heestan ku jira waxaa ka mid a Ciise waa reerka keliya ee Ingiriiskii maxaabiis ka dhigtay. Yacni gumaystihii Ingiriisku dhulka Somaliland oo dhan buu joogay. Marka halkan waxaad ka arki doontaan, wax yar baan idiin sii daynayaa, Ciise oo maxaabiis ka dhigtay Ingiriiskii.
Bulxaar oo gumaysigii degan yahay oo gaalkii degan yahay, Ciisuhu ay isdiideen, ku xanaaqay, wuu is urursaday, wuu weeraray gaalkii, rimiinku kaga dhigay firuxoogii iyo kuway qabteen geelashaa lagu hayaamiyey. Sanad sanad bay haysteen.
Sawirkaasi waa 1900 iyo dhowr iyo afartankii. Sawirkan waxaa laga soo qaaday library ku yaala Ingiriiska. Marka Ciise waa reerka keliya ee Ingiriis maxaabiis ka dhigtay. Marka waxaa la odhan karaa dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura iyo uliya diir.
Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyadiir iyo uliyadiir.
Heestan qisada kale ku jirtaa waxa weeyaan Cali Kala Geeye ninka laydhaa oo dhallinyartu aanay taariikhdiisa aqoon, waa ninka sanamka ama taalada looga dhisay baarlamaanka Jabuuti hortiisa ee gaashaanka iyo golxadka sita. Ninkaa taariikhdiisa ayay heestani ka warramaysaa. Waxaa kaloo ka warramaysaa boqortooyadii aynu soo marnay Iifaad bay ka warramaysaa. Marka intaasoo dhan bay heestu koobsanaysaa. Anigoo barnaamijka idinla socodsiinayay oo magacaygu yahay Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryaan Hadalo iyo Qarniga Hadalka oo aad ka daawanaysaan, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.
Cududi Soomaalidiyo cadaawa raggii jabshe midana wiiliyo Ciiso, Ciisow magaca hajiro, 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 Ciisow cimrigiin hajiro, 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 Ciisow magiciin hajiro, hajiro, hajiro. Curadka sacdiiniye hoobeyo, ifaad calanka usidiyo hoobeyo, cadow kala geeyasow hoobeyo, kamay dhalan Ciisihii hoobeyo, ku caanbaxay geesiyada, ku caanbaxay geesiyada. Colaado sokeeyeyo calool xumo laguma baran. Ciise cadowgoodu waa Soomaali cidaan ahayn, Soomaali cidaan ahayn. Caqliga garashadu hagtiyo cadada dhaqankooda wacan, heerkooda cadaaliga ayaa casrigani hirgalay, hirgalo, hirgalay, ayaa casrigani hirgalay, hirgalo, hirgalay, ayaa casrigani hirgalay.
Abwaanada beesha Ciise halkan aan kusoo gudbin doonaa waxa weeyaan 15 abwaan. 15-kaasi abwaan, barnaamijkan oo dhammaystiran oo 15-ka abwaanba isku xidhan yihiin waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Qarniga Hadalka.
Shankaroon haweenka ayshib waxaan idhaahdaba Maryaan kugu.